Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan khayaarta hawada nagala xiriirta. Halkan waa barta YouTube kulena ood maalin walba nagala socotaan. Waxaan ka codsanaynaa YouTube-keena subscribe iyo like share nala wadaagtaan oo na dhiirigelisaan. Mar walba waxaa idiin soo gudbinaa dhacdooyinka iyo wararka iyo wixii caalamka kusoo kordho mar walbaba. Maantana waxaa idiin soo gudbin doonaa taliyaha NISA Mahad Salaad ayaa wuxuu xiray nin ka tirsan ninka ugu sarreeyay Gaashaan, ururka la yiraahdo oo ka tirsan ciidamada. Marka kuwo fara badan oo ciidamada kamid ah ayaa jiro, kuwa Gaashaan la yiraahdo, kuwa Alpha Group la yiraahdo, kuwa waa taqaanaa NISA. Marka ciidamadu waa kala qayb qayb. Marka taliyihii ugu sarreeyay Gaashaan ayaa la xiray oo loo xiray sabab la xiriirto weerarkii Hotel Xayaat, taasoo laleeyahay shaki fara badan ayaa soo galay taliyaha. Marka taliyaha si kale loogama shakin, dhibaato kalena looma geysanin, laakiin waxaa looga shakiyey nin ragga weerarka meesha ku qaaday nin kamid ah ayaa wuxuu isku dayay inuu isoo dhiibo, isagoo gacmaha taagtay oo wuxuu leeyahay halii badbaadiyo, waa isoo dhiibay. Marka maadaama gacmaha oo taagtay inuu isoo dhiibana oo rabay, taliyaha ayaa toogtaa laleeyahay ninkaasi. Marka ciidamadii la socdana may tooganin, ciidamada kale meesha howsha ku jirana maysan tooganin. Marka taliyaha isaga ayaa toogtaa, gacantiisa ku toogtay. Marka Mahad Maxamed Salaada warkii ka war helay, wuxuu ku dhahay: "Ninkan maxaa u toogatay, maadaama aan weerar meesha ka dhacay aan ninkan xog aan ka heli lahayn oo aad isheeg sababta ku toogatay maxay tahay?" Marka wuxuu dhahay: "Ninkan waxaan ka shakina kulahaa taliya inuu ninkan, maadaama uu leeyahay waa soo dhiibay oo gacmaha uu taagaya, inuu qarax ku xiran yahay oo markuu noo imaado isqarxiya, taas ayaan ka shakina," uu leeyahay. Horta haddii si loo fiiriyo warkaas waa war macquul ah, laakiin dee waxaa kaloo dhici karto waa war macquul oo sax, ninka waa ka shakin kartaa, waana ceebna maaha, laakiin inaad qofka iska toogatid ma sax ma aha. Waxaa dhihi kartaa meeshaas ma isdhiibeysaa, ha meesha istaag, baaritaan lagu soo diraa, maxaa la lahaa, si farsameysan ayaa macnaha xaaladdiisa loo wajihi karaa. Marka qalaba xataa jiro oo lagu fiiriyo qofka inuu qarax ku xiray in kale, oo hadda AMISOMta kale ay isticmaalaan. Marka shakiga waxa ay keenay waa sheeg taas, ninkii inuu hore ka toogtayba markuu dhaw soo dhiibayba inuu hore ka toogtay. Okay, Mahad Salaad naftigiisa waxaa lagu eedeynayay inuu ciidamada meesha ciidamo ka daayay oo ciidamo oo kala bedelayay. Markii intii oo kala bedelayay ciidamada ay meesha ka baxeen, meesha soo weeraray. Marka shakiga wuu iska badan yahay, dhibaatadana waa iska badan tahay. Marka taliyaha Gaashaan waxaa lagu magacaabaa Caynte, magac kale ma lahan, magacaas oo caan ku yahay. Magaciisa kale lama garanayo, dadka caadi uma yaqaan, laakiin waxaa la taliya Caynte, waa taliyaha guutada Gaashaan. Marka Gaashaan waa ciidamo gaar ah, hore u tababarnaa, horena u jiri jiray, waa ciidamada Mareykanka ee tababaray. Alpha Group iyo Gaashaanba Mareykanka tababar, waa ciidamo aad u adag oo la yaqaano. Aad uma badno ciidamada Gaashaan, waa ciidamo adiga ilaa dhowr boqol iyo 600 oo ciidan ah, waa aad uma badno. Kuwa Alpha Group naftikooda saas waaye, kama badno, ciidamo 1000 iyo meelaha 800 gaaraya waaye. Marka ciidamadaas waxaa leeyahay Gaashaan ninka ugu sarreeyay waxaa tuhun la xiriiro weerarkii Hotel Xayaat ayaa loo xiray, xabsiga ayuuna ku jiraa. Mahad Salaad ayaana baaritaankaasi wado. Ma garan karo sababta oo ninkaas loogu koobay baaritaanka iyo howlgalka, inkastoo laleeyahay dad fara badana la tuhunsan yahay oo hata Mahad Salaad kamid yahay, laakiin suuqa waxaa ku jirto ninkaas waxaa loo dilay, waxaa loo xiray sababta oo ninkaas u toogtay. Su-aal ayaa laga weydiiyey fara badan, wuxuuna ku jawaabay: "Ninkaas aniga waan ka shakiyey inuu isqarxiyana ka shakinay, saas ayaan u dilnay, aniga ayaana gacanteeda ku toogtay." Marka taas waa xabsiga ayuu ku jiraa, baaritaan dheerna waa lagu sameynaa. Waxaa leeyahay baaritaankaas dheerka ayaa ku socon doono oo waxaa leeyahay waa la xaqiijinaa. Horta in laisla xisaabtamo, laisla xaqiijiyo waa fiican tahay, laakiin dee wax ma fahmi kartid Soomaaliya xaaladeeda. Ninkan meesha oo asagoo dowladda ku jiro ayaa haddana qaladaad fara badan geli karaa, adoo asagoo taliyaha iyo xilka u haya isbidaayo ayaa awood isbidaya, wuxuu sameynaya qaladaad fara badan ama waxyaabo kaloo fara badan. Marka bini-aadamku inay is aaminaan waxaa karoon Allah inaysan is aaminin. Marka meel wax jiraan lama ogaan karo, wax saxsan lama ogaan karo, wax qaldan ma ogaan kartid. Soomaaliya marka aad joogtid waa iska wejiyo badan tahay. Waxaa lagu leeyahay qof dowladda ugu sarreeya, waxaa lagu leeyahay qofkaas waa laga shakisan yahay. Fahad Yaasiin waxaa la dhihi jiray Shabaab waa looga shakisan yahay. Hadda Maasale waxaa la leeyahay Fahad iyo Shabaab waa looga shakisan yahay. Kuwii kasii horreeyey waxaa la leeyahay adiga isheeg saasaa looga shakisan yahay. Okay, haddii horta warka waxba ka jirin oo Mahadna looga shakisan yahay, Fahadna looga shakisan yahay, Farmaajo iyo Kheyraa la dhihi lahaa waa looga shakisan yahay, Xasan Sheikh iyo Xamse Baraa la dhihi lahaa waa looga shakisan yahay. Marka mar walba dadka NISA ninka ugu sarreeya maxaa loo dhahaa Shabaab waa looga shakisan yahay? Waa su-aal meesha ku jirta oo inaa adiga taa isweydiisa u baahan tahay, annaga xataa inaa isweydiin u baahnaa waay. Marka maadaama Soomaaliya dhibaatadeeda iska badan tahay, madmadowgeeda iyo mugdigeeda uu iska badan yahay, Qof walbo bini aadana meesha saxda ku toosan yahay lama ogaan karo, qaabka ay wax u socdaan ma fahmi kartid, ninka kula jira iyo ninkaas horjeedana ma fahmi kartid, ninka daacadda dowladdu ah ninkan daacaddu ahayn ma fahmi kartid. Marka waa uun Soomaaliya haddaa fiirisa xaaladeeda, hadda muddo hal bil aan magaalada Muqdisho ku suganahay, waxyaaba badanaa indhendheeyay. Marka waxaa is leedahay magaalada Muqdisho waa la socdaa, waana la wada nool yahay, nin walba howshiisa wataa, laakiin inuu dowlad u shaqeeyo iyo inuu meel kale u shaqeeyo ma taqaanid, ma aqoonsan kartid, mana ogaan kartid. Ma sirdoonaa ma meel dhinacu u shaqeeyna ma taqaanid, dhinacu jiran male. Marka magaalada markuu joogo waa lagu weydiinaya, haye saas ayay ka waran, meeshaas waa la weeraray, Shabaab weerar, inta waxaa saan dowladda saan yeeshay, hebel inta lagu xiray, waxaas lama galaba. Wixii la xiray iyo wixii la galay iyo aday shaqo ma ku leedahay, nin shacabaa tahay, waa la iska socdaa. Dadka marka waxaa u malaysaa waxyaabahaas inay ku baraarugeen, oo weliba dadka dowladda u shaqeeya waxaa sameeya oo dadka dowladda caynaya, iyagoo dowladda caynaya ku imaanaya, haa xasheekh waa kana waana dhibaatay anaga saan waaye, waxba kama hayno, haa Farmaajo noo dhaama baba, sheeg Xamse Barre, Khayre iyo Rooble ka fiicnay, Ilaahay naga qabto, haa maanta dhan dowladda eedanaa ku imaana. Marka maalin midaa noogu soo galay meel farmashiyo, wuxuu dhahay, wuxuu dowladda weerar ku bilaabay. Marka dowladdan ahaa waxaan dowlad maaha, gaajo waay, dowladihii hore oo soo jiri jira ka horreeyay bis wax yar. Marka anagoo war naga raadina, anagana warka uma sii qaadqaadin. Waxaan ku dhahnay dowlad walba oo markaas jirto way ku horsan tahay, ama ha ku xumaato ama ha ku fiicnaato, dowlad walba markaas jirto Soomaaliya horsan tahay, adiga ayay ku horsan tahay, meel aa ugu dhaafi karta malaha. Bis oo soo booda. Marka wuxuu yiri runtiina waayo waa qaldanaa camal. Marka dowladda waa fiican tahay, saan waaye, saan waaye, haddana dowladdii amaan ku bilaabo. Marka ninkaasoo kale maada ka shakin karin, waa ka shakinay, aad iyo aad uga shakinay. Marka dadka waxay isweydiinayaan sababta ay mar walba ku dhacdo qaabkaas iyo isfaham daradaas iyo dhaqankaas iyo maxaa la dhahaa iyo sida wax u socdaan ma fahmi kartid adiga. Inaad lugahaada ka socotid hoostooda, dantaadana aad raacatid oo keliya waay, wax kale oo adiga ogaan kartid ma lahan. Marka intaas haddaan ka gudubno, Mahad Salaad iyo raggaas taliyahaas uu xiray dib ayaan arrinteeda kasoo geli doonaa, kaga sheekeyn doonaa. Marka xogta aan ka hayno hadda waa intaas. Wadanka Brazil waxaa dhintaa laleeyahay oo nin baktiyey, nin baa baktiyey oo 60 jir ah, oo wuxuuna ka haraa la dhahay qabiil ayuu keligiis ka haray. Ninkaas waa 60 jir, nin duurka ku nool waay, qabiilkiis waa la laayay. Kuwa ugu dambeeyey, 60 nin oo ugu dambeysay, waxaa la dilaa layidhi 1995-tii ayaa lagu dilay wadanka Brazil. Waa qabiil aad macnaha u dabar jarmay. Halkaas ninaa ka noolaa, isagana duurka iyo godadka iyo meelahaas ku noolaa. Wuxuu samaysan jiray beero, meelo ku beeran jiray in qudaarta iyo mooska iyo waxyaabahaas ku beeran jiray. Wuxuu kaloo raadsan jiray malabka shinnida oo aad u jeclaay oo isagana soo aruursan jiray. Duurkaas isaga noolaa. Marka maadaama qabiilkiisa la laayay, isagana duurgal oo iska ahaa, waxaa leeyahay hadda duurka ayuu ku dhintay. Marka saxaafadda ayaa soo bandhigtay oo waxaa leeyahay ninkii oo dhintay, qabiilna uu ka haray. Marka haddaa maqasheed, marka nin baa hal qabiil ka haray, waxay kula noqonaysaa mucjiso iyo wax lala yaabo. Hadda matalan adiga ay dhegeysanayo, qabiil baa ka tirsan tahay, qabiilkaada adiga keligaa kama tirsan, waa markay ugu yar tahay kumanaan oo kun ama boqolaal ama milyan qabiilkaada aa ka tirsan. Marka qabiilkaas adaa ugu dambeysa hadii lagu dhaho, asagaa ugu dambeeya, qofkaasa ugu dambeeya hadii lagu dhaho, waa wax lala yaabo kula noqonaysaa. Marka ninkaas qabiilkiisa asaga ayaa isheeg ugu dambeeyey. Inta kale waxaa laayay xoolo dhaqato iyo dad beeraley, dad duurgala ayaa islaayay. Qabiilkiisa marka ebera laga dhigay, maadaama laga tiro badnaay, ebera laga dhigay. Brazil waxaa ku nool 240 qabiil oo kala duwan. Waa wadan faqri ah, qabiilaadkiisana aad u badan yihiin, madow iyo cadaanba way leeyihiin. Meel adiga u raacid male Brazil hadda wadankaas Brazil. Marka ninkaas duurka isaga jiray, ugu dambeyn saxaafadda ayaa meeshiisa tagtay, qaabka u noolaay, dhulka hoostiisa ayuu qodan jirayba, dhulka hoostiisa iska seexan jiray, meelahaas ku noolaa godadkaas. Marka waxyaabahaas duurkan oo iska beeran jiraba, magaalo iyo waxaas shaqadiisa ma ahanba. Marka ninkaas hadda taariikhdiisa aad looga sheekeynaya, saxaafadda adduunkana way hadal haysaa, sawirkiisana waa arki doontaan. Marka kheyr ku mahadsantihiin la socodkiina barnaamijkeena aan intani kulanteen dambe xiisa waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.